أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkaa ka sii wadaynaa casharadeenii ku saabsanaa bishan barakaysan iyo fadligeeda. Waxaana soo gaarnay, walaalahayow, soonku inuu noocyo badan leeyahay. Muslimiintu qaar badan waxay yaqaanaan soonka oo bisha Ramadaan oo keli a la soomo. Bisha Ramadaan waa soonkii farducaynta ahaa ee nidhi waa tiirka afraad ee tiirarka Islaamka ka mid ah. Waxaa kaloo jira soom oo nadar loo soomo. Dadka muslimiintiihi in badan inay soomaan baa la rabaa oo ay soonka xasuustaan oo sanadka bisha Ramadaan bas ayna ka soomin. Soonka marka soon sunno ah oo waxaa sunno aada muhiim u ah inuu qofkii muslimka ahaa soomo maalmaha Khamiista iyo Isniinta intuu kari karo. Bishii inuu 3 maalmood oo 13, 14, 15 bisha oo qamarkii ay tahay uu soomo. Ugu yaraana maalmaha oo bisha ay Carafo, maalinta Carafo ee bisha Dilxija ay 9-ka tahay iyo 10-ka bisha Muxaramna uu soomo. Waxaa kaloo jira soom farad ah. Qofkii hadduu nadar galo waa inuu soomo. Hadduu yidhaaha, "Ilaahayow, aabbahay baa iga xanuunsan, haddaad ii caafido, khayr badan siiso, waan kuu soomayaa 5 maalmood, 10 maalmood iyo wixii lamida." Sidii oo hadduu markas nadarkaa sameeyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala qofkii cibaado fiican ku nadra wuu oofinayaa shardigiisii. Marka waxaa waajib ku noqonaya qofkaasi inuu si fiican u soomo maalmihii uu ku nadray. Waxaa kaloo muhiim ah soonka in la qadeeyo. Qofkii oo aan nidhi bishii Ramadaan baa u yimid isagoo xanuunsan, gabadhii oo umul ah, gabadhii oo caadadii ku dhacday, qofkii oo musaafir ahaa, waa inuu intuusan Ramadaanka kala imanin uu soomo. Hadduu iska cuntada iska cuno waa cajiib waaye, lama rabataana. Waa inuu si fiican sanadka dhexdiisa uu u soomo, soonkana xasuusto, maalmihii lagu lahaana uu soomo. Waxaa kaloo jira soom la yidhaha soomka kafaara. Qofkii dembiye ay ka dhaceen, Ilaahay naguma keeno, oo dil iyo inuu soonka maalin kamida uu reerkiisii u tago iyo wax lamida ay ka timaado, ama inuu reerkiisii iyo ka dhaarto, ama inuu addoon xoreyn lahaa iyo kulli, iyadana soon oo waajib noqonayo oo ku xiran axkaamta uu qofku markaa ku dhex jiro ayaa waajibaya. Markaas marka soonkii intaasoo qaybood buu leeyahay: soonka fardu cayni Ramadaan, soonka nadarka ah, soonka qadaha ah, soonka kafaaraadka ka yimaada. Intaasoo nooc buu soonkii leeyahay. Waxaa kaloo muhiima soonka Ramadaan in soomayna qudhiisuna saddex qaybood buu qaybsamaa baa la yidhi. Waxaa ugu horeeya sawmul cawaam, dadka caamada siday u soomaan. Ilaahay taaha naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Waa dadka maalintii cuntada ka sooma, dhaqankoodiina aan waxba ka bedelin, cayda, aflagaadada, hadal xumada iska wadaan cuntadii, laakiin maalintii wuu ka soomay, habeenkiina cuntaduu ka dhargayaa, iska seexanayaa. Midaas waa soonka meesha darajada ugu hooseysa. Soonka insha Allah wuu ka asixi, dembi kuma dhacayo qofkaasi hadduuna dee dembigu carabku kaga dhacayaa, laakiin soonkii wuu ka asaxay. Kow. Soonka kale waxaa la yidhahaa sawmu lkhawaas, waa dadka cuntada ka sooma, wax alla wixii xaaraan ahaana ka sooma, oo carabkooda iyo qalbigooda xumaanta ka fogeeya iyo indhahooda iyo dhagahooda. Waxaa kaloo jira sawmu khawaasi alkhawaas, dadka khaaska sii ah, waa dadka cuntadii iyo biyihii ka sooma, carabkooda iyo qalbigoodana xumaanta ka dheereeya, bisha Ramadaana caqligooda iyo maskaxdooda iyo carabkooda ku mashquuliya cibaadada Ilaahay. Maxaa yeelay sawmku waa mawsim, waa furso Ilaahayna siiyey oo cibaadada ajarkeedu aad u bato. Qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa inuu aad iyo aad marka cibaadada u badiyo. Marka dadka mu'miniinta dhabta ahee cibaadada jecel ee kaydkooda aakhiro inuu aada u weynaado raba waa dadka ku dadaala inay bisha cibaado tiro badan ay la yimaadaan, naftooda iyo caqligooda iyo wakhtigooda ku mashquuliyaan cibaadada Ilaahay. Ilaahu kuwaa nagu dar adaa qaadira. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.